Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada xalqadii 59aad ee taxanaha howlgalka gudaha ood naga wada sugayseen. Waa daqiiqada yar ayaan soo dib dhacnay. Haddaba xalqadan caawa waxay si gaar ayay sii leedahay, maadaama Marti la xiri doono oo fashilmi doono, sadana uu isbadbaadin doonaa, si caqliysan ay isku badbaadinaya intuu xabsiga ka fagto. Haddaba xalqada ayaan idinkii ugu falanqeyn doona. Kanaalka ku xusta subscribe saaro, gambaleelkana 11, share, like, comment kama marno. Xalqada waxay ka bilaaban doontaa meesha ay xalay ku dhamaatay. Xalay waxay ku dhamaatay Daa'uud oo loo diray gabadhii Caisha ahayd inuu dilo, Serbina uu Yuusuf la hadlayo una sheegay in gabadhii Daa'uud uu ku maqan yahay inuu dilo, isagana Daa'uud uu dabagalayo. Haddii gabadhaas la dilana, Marti inuu Jalaal u shaqay in kale lama kala ogaan karo. Haddaba xalqadda waxay ka bilaaban doontaa isla meeshii. Waxaa loogu tusi doonaa Jalaal oo soo bixi doona, maqaayadiisa ayuu kasoo baxay. Si toos markuu soo baxo, taleefanada magaalada Suran mid kamid a ayuu kala hadli doonaa ninkii Marti ahay. Marti isagana magaalada ayuu joogaa. Wuxuu ogyahay in dabagal lagu hayo oo Tali Yuusuf uu yaqiin ama kala hubsasho uu ku jiro. Sida awgeedii Jalaal ayay isla hadli doonaan. Jalaal ayaa dhihi doono: "Wiilkaygiiyo, waqtigii waa la joogaa ee Tali Yuusuf u tag, shakiga ku jirana ka saar oo ku dheh gabadha Caaisha ahayd aniga ayay jaajuus i ahayd, waxayna iisoo gudbinaysay xogta Jalaal." Sidaas ku dheh, waa ka badbaadi doontaa. Tali Yuusuf wax shaki ahan kaama qabi doono hadda kadib. Kadibna Marti wuxuu dhihi doonaa: "Caaisha soo meel ma saaraysan?" Macnaha Caaisha sooma dilaysan ayuu ka wadaa. Kadibna Jalaal wuxuu dhihi doonaa: "Caaisha ka jiifo, Daa'uud ayaan u dira howsheeda, waana la dhameynayaa maanta," oo macnaha waa la dilayaa ayuu ka wadaa. Kadibna Marti wuu farxi doonaa, isagoo qanacsan ayuuna soo bixi doonaa si uu Tali Yuusuf ugu sheego arrinkii ay Jalaal isku ogayn. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa ninkii Serbi ahay oo dabagalay Daa'uud. Daa'uud sida u socday wuxuu tagi doonaa gurigii Caisha, gabadhii meeshay degneed ayuu tagi doonaa si uu u dilo. Kadibna isaga gacantiisa kuma dilay, si shil ah oo la fahmi karin u dil ayaa la dhahay. Wuu soo wadi doonaa gabadha, kushiinka ama jikadeeda ayuu gelin doonaa. Nin shaah karinayo been ayuu iska dhigayaa. Wuxuu leeyahay: "Caisha, adiga wax badan ayaad inoo qabatay, anigana maanta shaah ayaan kuu sameynaya ee halkan fadhiiso." Waana qorsho been ah. Kadibna intuu kirligii dabka saaro ayuu gaaska ku furi doonaa, aad ayuu ugu furi doonaa gaaska si ay meesha u qaraxdo ayuu rabaa, isagana meesha uga tago, gabadhana jikada ugu qaraxdo, sidaas ku dhimato. Ileen qaab shil ah ku dil ayaa la dhahee. Kadibna markuu gaaskii aad u dheereeyay, uu aad u karkariyay meeshii, ayuu gabadhii madaxa ku dhufan doonaa wax si ay u suuxdo. Markuu ku dhufto ay suuxdana, wuu kasoo tagi doonaa. Markuu soo baxa banaanka, gaarigiisii yeelay ayuu gali doonaa si uu u daawado guriga inuu qarxay iyo in kaleeto. Kadibna Serbi ayaa soo gali doona, ilaa Serbi si dhuumaaleysi ayuu Daa'uud kusoo daba socday. Serbi markuu gudaha soo galo, gabadhii oo suuxsan ayuu arkaa, gaaskiina inuu qarxi rabo ayuu fahmay. Sida awgeedii gabadha ayuu soo xambaari doonaa, si deg deg ayuuna meesha kaga soo bixin doonaa. Banaanka markuu keeno, kursi banaanka yeela ayuu seexinaya, gurigiina wuu qarxi doonaa. Daa'uud guriga markuu qarxa wuxuu u malaynaya inay gabadhii geeriyootay, wuuna iska bixi doonaa. Haddaba gabadhii way suuxsan tahay. Serbi ayaa Yuusuf wici doonaa. Wuxuu leeyahay: "Gabadha waan kasoo badbaadiyey guriga, gurigan wuu qarxay ee ciidankaada usoo dir, aniga wejigayga inay aragta marabi." Sida awgeedii Tali Yuusuf ayaa ciidankiisii usoo diri doona gabadha, Serbina meeshuu isaga tagi doonaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti oo baxar dalaq dhahay, oo isagoo intuusan wax kala hubsan in gabadhaas ay dhimatay ayuu malay oo Daa'uud dilay. Haddaba Marti siduu usoo socdo wuxuu u imaan doonaa Tali Yuusuf oo xafiiskiisii ku jiro. Tali Yuusufna xili hore ayuuba gabadha soo badbaadiyay, wayna soo naxday, qol gooni ayuuna ku hayaa. Martina waxaasoo dhan ma ogo. Marti siduu usoo socdo Tali Yuusuf ayuu u imaan doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: "Tali Yuusuf ow, arrin ayaa jirta aan kaa qarinayay, haddaba ii sheeg," ayuu dhihi doonaa. Tali Yuusuf isma waalay. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxaa jirta gabadh Caaisha lagu magacaabo oo maqaayad lahayd. Gabadhaas ayaana aniga jaajuus ay ahayd, xog badanna iisoo gudbin jirtay, waxayna iiga jaajuusi jirtay ninkii Jalaal ahay, oo Jalaal inaan gacanta ku dhigo ayaan hadeer ku dhowahay. Xogag badan iyo warbixinooyin badan ayayna iiga soo gudbisay." Haddaba Tali Yuusuf ayaa Marti soo wadi doono. Wuxuu leeyahay: "Soo bax, isoo raac haddee sidaas tahay, sheekadana iyo wad." Intay wadada kusoo jiraan wuxuu rabaa qolkii Caaisha ay ku jirta inuu geeyo oo isla xafiiska, ileen guri xafiiska aad iyo aad ayuu u weyn yahay. Kadibna intay wadada kusoo jiraan, "Sheekadaada ii wad, Marti," ayuu leeyahay, "anigana isoo daba raac." "Intee ii wada?" ayuu dhahaya. "Meel kale ayaan u soconaa ee sheekadaada ii wad," ayuu leeyahay. Kadibna Marti sharaxaadii ayuu sii wadaya. Marti sidii loo soo wado.
Waxaa la keeni doonaa qolkii ee Aisha ay ku jirtay. Marti markuu arkay aad iyo aad ayuu u naxi doonaa gabadhii oo nool, wax uu ku hadlana ma leh. Haddaba Tali Yuusuf ayaa dhihi doona, gabadha Aisha aad sheegaysa soo midan ma ahan? Haye gabaray, wiilkani ma taqaanaa, ayuu dhahay doonaa. Gabadhiina waxay leedahay, weligii ma arkin maanta ka hor, mana aqaani. Marti ayaa aad iyo aad u nixi doono, gabadha ayuu ku qaylin doonaa. Wuxuu leeyahay, waxba ha ka baqin, runta sheeg Aisha, inaad jaajuus ii ahaydna sheeg, ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay, maanta ka hor weligii kuma arkin, maxaan jaajuus ku ahaadaa? Gabadha way cabsanaysaa, Jalaal inuu dilo ayuu isku dayay. Haddaba Martina waxay leedahay, weligii kuma arkin ayay leedahay. Sida awgeed isagana si toos ah weligiis isagoo la kulma gabadhan laguma tusayo. Kaliya jaajuus ayay Jalaal inay u shaqaynaysay oo Marti iyo Jalaal dhexdood inay ku jirtay unbaa nala tusi jiray oo mar walba u kala dhex adeegeysay, maadaama Jalaal iyo Marti si toos ah dadka hortooda aysan ugu kulmi karin. Haddaba Marti baxar ayuu galayaa, gabadhii way inkirtay, xogtii uu sheegana been inay noqotay ayaa caddaatay. Sida awgeedii Tali Yuusuf wuxuu amri doonaa in Marti la xiro, wuxuuna u dhiibi doonaa gabadhii Salma ahayd. Marti waa la xiri doonaa, qolkii ayaana la gelin doonaa. Wuxuu ka codsan doonaa Salwa inuu aaminto, waxayna leedahay, kuma aaminayo, anagoo dhan waadna qayaantay. Sidoo kaleetana saldhigga booliska saaxiibadiisa kala shaqaynayin oo dhan Marti colaad ayay u qaadi doonaan. Haddaba Marti wuxuu diyaarsan doonaa qaabkii uu ku fakan lahaa. Muuqaalka xig waxaa lagu tusi doonaa Serbe ayaa ka dalbanayo Jalaal, laakiin waa la khiyaani doonaa. Sidaan wada ognahay, Marti waa la xiray. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Serbi oo dabagalaya Jalaal, laakiin Serbi waa la khiyaani doonaa, wax kalena laguma khiyaanayay. Serbi oo soo baxay markuu gabadha soo badbaadiyey, Jalaal oo soo bixi raba ayay isku hor imaanayaan. Wuxuuna dhahayaa Jalaal, haye Serbiyo, aniga meeshii ayaan u socdaa oo ahayd naagtii Handaan meesha igu ballamisay. Ilaan xalaqadii hore waxaan ogeyn Handaan markii ay ogaatay inuu Serbi dilay ninkii, waxay Jalaal siinaysay ciwaan adreys ah si ay meeshaas ugu kulmaan, badeecan u kala adeegtaan, ilaan ganacsigoodii toos ugu bilowdo. Haddaba Jalaal wuxuu rabaa inuu adreyskii la siiyey ama ciwaankii la siiyey inuu aado si uu halkaas kula kulmo Handaan, badeecada ay kala gudbisanayaan ee ganacsiga ahna halkaas uu kusoo ogaado. Kadibna Serbi wuxuu rabaa isaguna meeshaas inuu ku qabto Jalaal si uu u dabagalo meesha uu Jalaal u socdo. Marka ayuu dhihi doonaa, abow, anigana aan ku raaco. Kadibna Jalaal wuxuu dhihi doonaa, may, ima raacaysid, aniga keligii ayaa baxay. Serbi ayaa soo dabagali doona Jalaal, wuxuuna wacaya Tali Yuusuf. Wuxuu leeyahay, ninkii Serbi, ninkii Jalaal ahay ayaan daba socda taliye, markaan ogaado meesha uu ganacsiga ku sameynayo inuu kusoo wici doonaa. Maanta fursad weyn ayaan haysana oo Jalaal aan ku qabano isagoo badeeca iyo daraagis kala bedelanaya ama ka ganacsanayo. Fursaddii aan ku qaban lahayn maanta waan haynaa, ayuu dhihi doonaa. Laakiin Jalaal waa ka artiista weyn, Serbi ayuu qayaani doonaa. Jalaal gaarigu ku dhex jira nin labiskiis u eg ayuu u xiri doonaa. Kadibna gaariga ayaa la kala bedelaya wadada dhexdeeda iyadoo la joogo. Kadibna Serbi gaarigii wuu soo laaban doonaa. Serbi ayaa yaabay gaarigii sababta usoo laabtay, siduu usoo socda meeshii koo uu kasoo baxay muqaayadiisa ayaa lagu soo celinaya Serbi. Markii meesha lagu soo celiyeyna wuxuu ogaan doonaa Serbi in la qayaanay oo nin kale oo labiskiisii labiska Jalaal wata oo kaleeto uu gaariga kasoo degaya. Markuu arko in la qayaano ayuu fahmay Serbi oo Jalaal uu qayaanay. Laakiin Jalaal Serbi kaliya ma qayaanin, qof walba oo soo dabagalay ayuu ugu talagalay inuu sidaas u qayaanay. Serbina inuu soo dabagalay ma oga isaga. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti markii la xirayay siduu ku fakana ayaa lagu tusi doonaa. Marti markii xabsiga la geliyo, gabadhii Salwa ahayd ee saldhigga booliska kala shaqaynaysa ayaa xabsiga la galayso. Waxay leedahay, Marti, waadna qayaantay, ee iska qiro inaad hadeer Jalaal u shaqaysid. Isagana gabadhii biskooladeeda ayuu xoog intuu ku baxsado ayuu gabadhii albaabka ku kor xiri doonaa. Wuxuu leeyahay, iga raali noqo Salwa, inaan fakto waa qasab si aan isku badbaadiyo. Kadibna Marti wuu fakan doonaa, gaarigiisa ayuu qaadan doonaa, sidaas ayuuna ku bixi doonaa. Dhanka kaleeto markuu gaarigiisa banaanka ka qaadanaya, saaxiibtiisii Aylam ayaa arkayso, ilan iyadana xafiiska ayay ka shaqaysaa. Markay aragta ayay leedahay, Marti oo maxaa kugu dhacay? Lama uu hadlay, isagana wuu fakan doonaa. Dhanka kaleeto booliska ayaa u sheegi doonaan, gaar ahaan gabadha Salwa ayaa u sheegi doonto, dhihi doonto, Marti wuxuu u shaqeeyaa Jalaal, anagana waan soo qabanaynaa. Marti gaarigiisii waxaa kaga hor imaan doona nin saaxiibkiisa oo saldhigga booliska kala shaqeey. Ninkaas ayay isgaraaci doonaan. Ugu dambeynna Marti wuu fakan doonaa, booliiskana way soo dabagali doonaan. Booliska uu horeeyo Tali Yuusuf ciidankiisii oo dhan Maarta ayay soo bursan doonaan. Waana xalqad aad iyo aad u xusi badan, Maarti oo la wada bursanayo, booliskiina bursanayn, wax uu sameyna garan la. Marti Jalaal ma wici karo, Oo ma dhihi karo boolis ayaa isoo bursanaya, laakiin wuxuu rabaa Maarti inuu Jalaal ka dul dhaco. Jalaal meesha uu badeecada daraagiska iyo Handaan uu kula kulmay oo ganacsiga kula wadaagay ayuu ogyahay. Sida awgeeda wuxuu dhihi doonaa Marti kaligiis isagoo isla hadlay: "Aabajalaalo, iga raali noqo, booliska inaan kuu keeno ku qasbanay si aan isku badbaadiyo." Wuxuu rabaa Maarti inuu booliska shab soo siiyo, booliskale way soo bursanayaan, si uu gaarigii siduu u soo wada gaarigiis meesha Jalaal uu joogo inuu shab soo dhaha ayuu rabaa, uuna ku marmarsiido Jalaal ayaan soo qabanaya, sidaasaan usoo faktay oo kaleeto. Qorshe noocaas ayuu rabaa inuu isku badbaadiyo. Haddaba markaas ayuu leeyahay: "Abajalaalo, iga raali noqo, booliskii ayaan kugu dul keenayo." Niyadiisa ayuu keligii sidaas iskala hadli doonaa, laakiin se intuus wadada kusoo jiro wuxuu soo wici doonaa Maleyka, garab ayuuna weydiisan doonaa si ay Maleyka u baxdo, ay u tagto saldhigga booliska gabadhii joogtay ee Aisha ahayd, gabadhaas si ay ula hadasho ayna Marti u badbaadiso. Kadibna Malika sidaas ayay yeeli doontaa, way soo bixi doontaa si toos ah saldhigga booliska iyo imaan doontaa. Gabadhii Aisha ahayd ayay la kulmi doontaa. Waxay leedahay: "Waa badbaadaysaa, Jalaal inuu dilay ayuu isku dayay Malika, sidaas ogow," ayay dhihi doontaa gabadhii. Malika ayaana aad uga naxaysa falka Jalaal ku dhaqaaqi rabay iyo dilka ahayd oo gabadhan dili rabay. Kadibna waxay leedahay: "Marti, badbaadi Aisha, hadalka aan ku dhahna dheh, oo waxaad dhahdaa waa run, Marti ayaan jaajuus u ahaa. Markaas kadib waad badbaadi doontaa, Jalaalna kuma teli doona, booliskana kuma xiri doonaan, aniga ayaa ku badbaadinaya, waxba ha ka walwaleen." Kadibna Aisha sidaas ayay ogolaan doontaa oo Marti inay jaajuus u ahayd ayayna qiran doontaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Serbi ayaa la kulmi doona gabadhii Aylam ahayd ee walaashiiseed isla soo koreen. Waxayna u sheegi doontaa warka cusub ee soo maqashay ah in Marti uu shaqeeyo Jalaal. Markaas iyada isaga ayay weydiin doontaa: "Warkaasi run miyaa? Ilan adigaba Jalaal waad u shaqaysay, hadalkaas ma runba?" ayay leedahay. Kadibna wuxuu dhihi doonaa: "Aniga waxba kama oga, adigaan hadeer kaa maqlaya. Haddaba hadalkaas uu run yahay, maanta wixii ka dambeeyay Marti hala kulmin, wax xiriir idinkama dhexay, sidaas ogow, Marti isaga fogow," ayuu dhihi doonaa. Kadibna Aylam way murugaysantahay, way iska soo bixi doontaa. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusi doonaa Marti ayaa si caqliyeysan isku badbaadin doona. Marti siduu usoo socdo wuxuu shab soo dhihi doonaa Marti. Intaasuun Marti soo bixin oo shab soo dhihin, waxaa lagu tusi doonaa Jalaal iyo Handaan oo ganacsigii kala bedeshtay. Jalaal ganacsigii markuu tijaabay inuu sax yahay ogaado, Handaan waxay leedahay: "Aniga waan iska sii bixi doonaa, ganacsigaada raro, caawana dib ayaan u kulmi doonaa, qayb kale ayaa badeecada lagu soo gudbin doonaa, qayb ka mid ah badeecadaada hadeer waad heshay." Kadibna Handaan way iska soo bixi doontaa. Jalaal oo meesha joogo, badeecadii ay Handaan siisayna tijaabo ku wado, ayaa waxaa shab soo dhihi doonaa ninkii Marti ahay oo gaari wato, booliskiina bursanayaan. Jalaal ayaa aad u nixi doona. Jalaal ciidankiis way kala ordi doonaan maadaama uu baxri galay. Haddaba Marti ayaa lagu qaylin doonaa. Wuxuu leeyahay Jalaal: "Martiyo, maxay tahay shirqoolkan aad ii samaysay? Adiga gacantaad inaad iigu dishid ayaa iga ron intuu talo Yuusuf i xiri lahay. Maxay tahay sidan?" Haddaba Marti ayaa calaacali doona: "Abajalaal, waan ka xumay, wax kale aan samay ma lahan, laakiinse adiga waan ku badbaadinaya," ayuu leeyahay. Gaarigiisa ayuu gaariga dabadiisa ayuu gal dhahayaa, meeshan ku dhumayo dhahayaa, "Badeecadaada ka sabar, saldhigga booliska ayaa la wareegi doonaan si aan aniga isku badbaadiyo." Ugu dambeyn booliskii bursanaya ayaa meesha imaan doonaan oo Tali Yuusuf hogaaminayo. Kadibna Marti biskoolada iyo hub ayaa lagu qaban doonaa, isdhiib ayaa la dhihi doonaa. Marti biskooladiisa ayuu dhulka dhigi doonaa, kadibna sharaxaad ayuu gali doonaa. Wuxuu leeyahay Tali Yuusufow: "Aniga waad ii aamini weysay. Gabadhaas markay ku dhahday Marti ma aqaanin, jaajuusna uma ihi, hadalkeed waad aamintay, anigana waad i xirtay, laakiin aniga waad ii aamini weysay. Bal fiiri badeecadan Jalaal iyo Handaan ayaa halkan ku kala bedeshteen, anigana waxaan usoo fagtay si aan Jalaal u qabto, waayo waxaan ogaa adreyska iyo ciwaanka iyo halkan inuu joogo, badeeca Handaan kala bedelanayaan. Adigana wahday waan kuu sheegay oo Jalaal meesha uu joogo waan aqaanaa, xog walboona waan ka hayaa ayaan ku dhahay, waadna ii aamini weysay. Bal fiiri hadeer Jalaal wuu naga faktay. Maanta fursad aan Jalaal ku qabana ayaan haynay, laakiin adiga ayaa iga fakisay oo waad ii aamini weysay, waadna i xirtay." Sidaas ayuu Marti dhihi doonaa. Jalaal ayaa yaabi doona, hubka ayaana laga leexin doonaa Marti. Badeecadii markii la baalan run ayay noqon doontaa. Ciidankii Jalaal laba ka mid ah ayaa la qabtay, laakiin Jalaal waa la weyn doonaa, ilaan Jalaal gaariga Marti ayuu ku dhex jira dabadiisii, mana la ogo. Haddaba xalqadda halkaas ayuu ku dhammaan doontaa markii Marti la aamino ugu dambeyn. Laakiin Tali Yuusuf hal shaki ayuu qaadi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Haddii adiga aad daacad tahay oo Martidna aad jaajuus, ninka la dhahay Jalaalna aad gabar daba dhigto jaajuus ku ahayd, maxay gabadhaasi kuu inkirtay?" Haddaba wuxuu dhihi doonaa Marti: "Gabadha way cabsatay, sidaas ayay ii inkirtay mooye, haddii aan gooni ula hadlo Way imaysan inkiri lahayn. Sababtay ii inkirtay oo u cabsatana wax kale maan, saldhigga booliska ayaad keentay, way cabsatay. Haddii aad meel kale geeni lahayd, gooni ula kulmi lahayd, wax walbay kuu sheegi lahayd. Ayagoo wada taagan ayaa taleefon loo soo diri doonaa Tali Yuusuf, waxaana laleeyahay gabadhii way qiratay wax walba, waxayna sheegtay inay Marta jaajuus u ahayd. Tali Yuusuf ayaa yaabi doona, ilan gabadha waxaa hore ula soo hadashay Maleyka. Sidaan idiin sheegnay, Maleyka ayaa saldhigga booliska ku booqatay, gabadhaasna la hadashay, qorshana iyadii Maleyka isla degeen. Haddaba Marti ayaa farxi doona maadaama uu isbadbaadiyey. Xalqadana halkaas ayuu ku dhammaan doontaa, daawadayaasha qiimaha badan. Xalqada 59aad, Marti uu isbadbaadiyey, si xirfadaysan isku badbaadiyey. Haddaba maxaa dhex mari doona Marti iyo Jalaal? Ilan Jalaal baxar ayaa la geliyey, badeecadiisiina waa laga burburiyey, gaariga dabadiisa ayuuna ku jiraa. Xalqada dambe iyo xalqada 60aad habeen dambe ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Beri ayaan idiin falanqeyn doonaa. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.